Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxay ahayd mid lagu xuseeyey sanad guurada calan astaan u ah mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo sanad walba beeshu ay qabato bisha Sebtembar, waxaana munaasabadan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa ka soo qaybgalay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween, kooxaha fanka, kuwaasoo dhammaan ku labisnaa calanka astaanta u ah beesha. Munaasabaddu intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay heese loogu talagalay maalinta calanka beeshan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhallinyaradii, haweenkii ka soo qaybgalay ayaa munaasabadda hadal ka jeediyey.
Sidoo kalena waxa uu ka mid noqday shantii wasiir Cabdulaahi Ciise soo dhisay 1956dii, xukuumaddii ugu horreysay ee uu dalka yeesho, xurnimadana gaarsiiyey. Labo, Cabdulaahi Insaaniya, Allaha u naxariistee, oo ah xildhibaan ahaana xubin ka mid ah guddigii af Soomaaliga qoray. Saddex, wasiir Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Kishki, Allah u naxariistee, wasiir ka tirsanaa dowladdii rayidka iyo tii militariga ahaana wasiirkii beeraha iyo weliba waraabka. Maareeyihii maraakiibta Doctor Cusmaan Cosoble, Allah u naxariistee. Waxaa ka dhashay beesha Surre Caday Soomane Firin, Allah u naxariistee, oo ku jirtay golihii dhexe leegada SYL oo loo yaqaanay Comitato. Dhinaca culammada markaan eegno, shiiqii caanka ahaa Sheekh Axmed Xaaji, Allaha u naxariistee, oo ahaa shiikh dad badan baray diinta, sidoo kalena degmada Kaaraan ka dhisay masjidka Sheekh Axmed Faarax, masjidka jaamacadda Sheekh Axmed Xaaji. Waxa uu ahaa shiikha Soomaali oo idil soo dhoweyn jiray, bari jiray diinta. Sheekh Yuusuf Ibraahim Sheekh Xasan, Sheekh Yuusuf Direed, Allah u naxariistee. Saraakiisha markaynu eegno, waxaa beesha Surre ka dhashay duulihii u horreysay Jaamac Cali Jaamac Mataan, Allah u naxariistee, Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Dhagabadan, Allah u naxariistee, Korneel Baare Aadan Faarax oo bariga iyo koonfurta taariikh ku lahaa, Suldaan Firin Aw Yuusuf Cumar, Allah u naxariista, oo ahaa haliyey, Xaaji Cumar Qubays oo ka mid ahaa salaadiintii Muqdisho, Xaaji Cabdulaahi Fiiqo oo ah nabadoon iyo siyaasi Jubbooyinka ilaa Xamar caan ka ahaa, Caaqil Nuur Dhegood oo ahaa duubka Suraha bari degta. Lix, Ugaas Cusmaan Dacar oo ahaa duub dhaqan, gabayaa iyo weliba haliyey hal adeeg oo weliba min Hiiraan ilaa Bayga.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Dirweyne ha israaco, Surre ha midoobo, Surre ha guulaysto. Surrow sidaa aa u midowdeen, inkastoon ka baqahayo in dirnimadii la ilooba, haddii Surra surranimada ka shaqeeyo, dirnimadiina ka shaqeeya. Waxaa halkaan baaq uga jeedinayaa walaalaha gardarrada lagu soo duulay ee dalka Itoobiya ee Dirir Dhabe agagaarkiisa, meesha la yidhaah City Ciise Madoobe Direed, oo dadkiisii iyo shacabkiisiiba la xasuuqay. Beelweynta Surre dal iyo dabadba inaad u gurmataan, waa inaad dir guubaabisaan, waa inaad Soomaali kicisaan. Qaromiyad dhan baa beeshaa keligeed ku soo duushay, waa dad dirahoo la laynayo. Cafar waxaan u sheegaynaa, war hadda Cafarey, waxaan naqaanaba qorigaa ugu horreeya.
Dhammaan dhallinyarada kale ee nagala soo qayb galay xafladdan qiimaha badan, si kalgacal iyo farxadi ku jirto, mataqaanaa beelo kale ah, aad baan idinkana idiin soo dhawaynaynaa. Maanta waa maalinteennii.
Maanta waxa ii tahay farxad aad u weyn inaan wejiyo aad u qurux badan arko. Farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo walaalaha qurbajoogta ee garabkeena naga siiyey xalfadda quruxda badan. Waxaan leeyahay walaalaheena 100% waa mahadsantihiin.
Xalfadda sanad guurada calanka Surre, ayadoo si habsami leh aan rajaynayno inay noogu dhammaato, marka horena noogu soo socotay walaala dhallinyaro aad u qiimo badan oo barnaamijkan soo abaabushay, dal iyo dibadba jooga.
Sida Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.